Xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga haybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna.
Kow.
Mana jirto cid looga haybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale.
Madaxweyne, haddii aan ku weydiiyo su'aal, su-aashaasoo ku qotanta, haddii qof markuu xanuunsado dhakhtar buu aadaa. Dhakhtarka markuu aadayo, dhakhtarka uu aadayo wuxuu ka rabaa oo inuu ka helo: kow, inuu cudurkiisa u sheego; labo, inuu dawo u qoro; saddex, dawada markuu cuno inuu ku caafimaado. Bal madaxweyne, haddii madaxda Soomaaliyeed hadday wada xanuunsan yihiin, maxaad dhihi lahayd? Dalkuna adigaa madax u ah, madax adoo ahaatide, dadka waxay kugu eedaanahay shacabka Soomaaliyeed kulligood oo dhanba inaan laftaada aadan daacad ka ahayn. Maxaa yeelay, dowladda Soomaaliya madaxweynihii kaaga horreeyey wuxuu xilka kugu wareejiyey dowlad dhammaystiran. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan xasuustaa maalinkuu kugu wareejinaya xataa ul buu kugu wareejiyey, ul wax kale iska daaya. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan heshiisye la gallay dowladda noocaasa, ciidamo lasoo dhisayaa noocaas bay ahay." Waxaan waxoo qarankii Soomaaliyeed asagousan ka dhinnayn taaka intaa la-eg oo dalka gudihiisii ah oo hantida maguurtada ahayd ee uu iska lahaa dalka Soomaaliya ayaan kugu wareejiyey. Madaxweyne, ma u eg tahay laftaada inaad, madaxweyne, maalinkii aad xilka la wareegaysay, ma la socotaa Imaaraad in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u diiday dalka inay caga dhigtaan markuu ogaaday inay yihiin Imaaraad dad khaa'imiina oo dalka Soomaaliya burburinahaya oo xubin xubin u kala saaraya, oo ayagu qorshahooda ay ahayd? Tusaale ahaan, dowladdii hore Etoobiya ee Meles Zenawi uu hogaaminahayay ee maamulkii Tigreeg ahayd, waxay ahaayeen dhammaan madaxda Soomaaliyeed heshiis bay la ahaayeen, mid mid arki karina ma jirin. Ma la socotaa, madaxweyne, adigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah, in lix maamul goboleed inay Imaaraadku ay calaaqa la kala leeyihiin oo mid mid arki karana aysan jirin? Madaxweyne, ma og tahay adiga laftaada inay heshiis gaara ay kugula jiraan? Ma la socotaa? Shacabkuna way kaa warhayaan. Madaxweyne, markii ninkii jenaraalka ahaa ee xerada Jenaraal Gordon Imaaraadka ahaa lagu dilay, Imaaraadka markii lagu dilay, madaxweyne, ma la socotaa adigu inaad xeradaasi magaca ninkii mufsidka ahaa ee Imaaraadkaha la dilay inaad u bixisay oo muwaadin Soomaaliya magaciisa aad ka beddeshay? Madaxweyne, ma la socotaa in Imaaraadku, amasead ogtahay, waad og tahay adigu, markii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ka cayriyey dalka Soomaaliya oo xeradii weyne ay lahaayeen uu ka buriyey oo ka daldasheen, adigu inaad dib u soo celisay hinaas dartiisa, adoo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo? Madaxweyne, dalka ma madax kalaa leedahay? Waa maya. Hadda waxaad leedahay, waxaan caddaynayaa oon sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in aan ka cayrinay dhammaan dalka Soomaaliya Imaaraadka. Boosaaso ma adiga ayaa mas-uul ka ah? Waa maya. Hargeysa ama meesha la yidhahdo dekedda Saylac iyo madaa mas-uul ka ah? Waa maya. Awood ooma lihid, kama caydhin karti. Kismaayo madaa keeni kara? Waa maya. Madaxweyne, waxaad haysataa timbarihii sharcigaad haysataa, laakiin adiga laftaada waxaad tahay, inkastoo ay fiicnayn madaxda ulul amriga in wax laga sheego aysa fiicnayn oo ay tahay sharci darro ay tahay, Maadaama adigu aad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, laakiin aad qayb ka tahay ninka dalka aanan dan ka lahayn, dan aan ka lahayn, oo dhulkii dalka uu lahaa gatay. Madaxweyne, mase la socotaa ciidankii 5,000 iyo dhowrka boqolka ahaa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea inaad halhal u kala siibtay ood kala dirtay? Ma la socotaa, madaxweyne, ciidankii Gorgor ee lasoo tababaray ee Turku kusoo faryaraystay in intuu xilka aad haysay ay ciidanku isku dhammaad, madaxdiisii ay baaba'day? Ma la socota, madaxweyne? Madaxweyne, xilka aad haysid hadda, markii waqooyi bari Soomaaliya la dhisay oo la yegleelay oy Somaliland ka adkaadeen, waa muddada intaan la eg sokii lagugu baryahaye, war Maxamed Firdhiye ka qaybgal. Ma la socotaa adigu inaad fidnada dhibaatada Soomaaliya qayb aad ka tahayba? Bal ila dhegaysta, dhegaystayaal ama daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo warkii sii watay, bal ila dhegaysta.
Waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qariska tuurka ahaa ee uu qayb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aanno taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh ama Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay maanta warbaahinta la hadlay, asagoo ka hadlaya qaabku uu uga falceliyey Imaaraadka uu dalka inuu ka mamnuucay ayna ka qaataan wax alla wixii agab ka yaalla, ayna ka baxday dowladda Soomaaliya idalkeedba wax alla wixii heshiisye ah oo ay la gashay dowladda Imaaraadka. Inkastoo la sheega wararka la sheegayo Imaaraadku inay hawshaasi dhagna aysan jalaq u siinaynin, iyadoo ay Boosaaso hadda diyaarado cusub ay keenayaan, sida xogta la sheegayo.